Intaynaan doorashaan gelaynaa iyo ma gelaynaa aynaan ka hadlin, dalkan Somaliland wakaa ka go'ay, ma iibsamayaa hadday isku hadhaan Isaaq iyo Samaroon? Ma iibsamaysaa Somaliland? Bal wax walba dhulka waan dhigaynaaye.
Hadal qurana way ku wada hadleen. Hadalkooguna waxay yidhaaheen, weligaya maanaan arag bay yidhaaheen, annagu dee intaanu garanayno dad Gadabuursi amba Samaroon oo intay isku yimaadeen meel ka soo wada jeesadeen ma hayna bay yidhaaheen. Hadda dhegayso, ma hayna yidhaaheen.
Ninka adiga sinaantaada diida, adna sarayntiisa diid.
Abaalku hadduu noqdo markaas tan second class baa tahay, xagga dambe baska fadhiiso hadduu noqdo, dee qof guna uunba ogolaan kara taa. Dee ma gun baynu nahay? Dee waa kaa dee warku.
Markaan soo socday waxaan ka soo safray Wajaale. Markaan soo socday baan idhi caawa bal inay ballantii brofesorku jirto ii ogaada. Oo aduu Rooda ma waxa tahay, ma dhadhaarkaasaa tahay baa la yidhi. Marka haddaynaanba ka korayn dhadhaar, horta maxaa inoo qorshaa? Maalin walba gobolkan wuu kacsan yahay, maalin walba uu kacsan yahay, maalin walba uu kacsan yahay, wax qorshiina ma jiraan. Taasi waa su'aal weeye, professor. Ta kale ee labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, bal horta dalkii maanta meeshuu marayo waynu arkaynaa, meel culus bay xaaladdu maraysaa. Innagu haddaynu nahay reer Awdal, mar walba waxaa layna leeyahay reer Awdal haddii dowladdii Soomaaliya la eegana way saacidayeen. Maantana reer Laascaanood baa tegey, waa kuwaa maanta hadlaya. Waar innaga maxaa inoo waana intaana waan hadalnaa runtii, oo 32-kaa sanay Somaliland jirto reer Awdal way hadlayeen oo marna may aamusin. Haddana laakiin boyn biyo kama dhibcaana oo kow iyo laba iyo saddexa ma haystaan. Marka waxaan odhan karnaa, brofesore, maanta waatana xaalad culus buu dalku ku jiraaye, horta bal intaynaan doorashaan gelaynaa iyo ma gelaynaa aynaan ka hadlin, dalkan Somaliland wakaa ka go'ay, ma iibsamayaa hadday isku hadhaan Isaaq iyo Samaroon? Ma iibsamaysaa Somaliland? Bal wax walba dhulka waan dhigaynaaye.
Professor, goormaynu tashananaa? Siday u tashadeen walaalihiin bishii sideedaad shanteedii waqtigan oo kale waxaan tiri xaqaan idinlaga doonayaa. Xaqii goormaad nala doonaysaa?
Su'aashii koowaad waxay ahayd haddii ay doorashada madaxtooyada laynoo diido oon annaguna maya nidhaahno Somaliland ma ka baxayna, soo sidaa ma ahayn? Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax walba halkaa isdhigto ayaa lagu qalaa. Su'aashaasi waxa weeye ninka adiga sinaantaada diida, adna sarayntiisa diid.
Aniga walaalkay xildhibaanku hadalka uu dhigay waan ku raacsana, waan ku raacsana. Adiga oo arkaya, aan ismaqalno, adiga oo arkaya maalin cad dooda miiska la soo dhigay, xaqaagu oo cad yahay, uu qof bal u cad yahay, amba tu dhaqaneed ha noqoto, amba tu ha noqoto xeer ha noqoto, amba ha noqoto tu maxaan ku idhaahay qaran ha noqoto, oo la yidhaahay maya, anugu anigii idaacadda ka hadle idhi, dee markaa waxaa lala leeyahay waxaad tihiin second class citizens. Waa miyaad ogolaanaysaan the second class citizens inaad noqotaan? Dee markaa waxa weeye haddii taa la isdhegaysan waayo oo la ismaqli waayo, dee markaa waddada furani waxa weeye inaan idhaahno dee hadday sidaa tahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo qofna ma ogolaan karo, communityna ma ogolaan karto in second class citizens lagaa dhigo. Weliba innaka waxay noo sii raacsan, listen to this, listen to this, waxa sii raacsantaa Abuuridda iyo degmada hagaajiskeega iyo abuuridda Somaliland magaaladan ay ahayd Boorama, soo maaha? Halkan ay ahayd Somaliland abuuriddeedii, halkan ay ahayd. Kolkay gariirto ee laysqaqabsado ee dagaalla ay ka dhacaanna waxaa la yidhaahaa odayaashiinnii iyo mutacalimiintii reer Awdalow keena oo dadka heshiisiiya ya ayaa la yidhaahaa. Waayahay oo waan ka shaqaynaa. Abaalku hadduu noqdo markaas tan second class baa tee xagga dambe baska fadhiiso hadduu noqdo, dee qof guna uunbaa oggolaan kara taa. Dee ma gun baynu nahay? Waa kaa dee warku.
Anigu markaa waa tii aan ka dardaar warinayey ee nilahaa waxa soo socota in idinka layni qayqaybiyo. Dee su-aashaa jawaabteedu iyo ficilkeegu idinkay idinku xidhan tahay inaad tidhaahdiin waan ini barannay waddadaad noo soo maraysaanoo qaybqaybintaa ma oggolaanayno. Waayo anu mahmaahbaan weliba kaga jawaabiyo gadabursiga marka la ammaanaya doqoni ammaanu gadhmulushay baa la yidhi, ha ka dhalana dhex joog baa la idhaahdaa. Nin inima ammaanay ninkaas, nin ini daraaseeyey oo idinku ilaa la ini kala jajabsan karo ogaaday buu ahaa. Beeninteeduna waxay ku xidhan tahay gacantiinna iyo go'aankiina ay ku xidhan tahay, aniga iguma xidhno. Anigu anigaa inii sheego ninka sinaantiina diida sarrayntiisa diida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii meel walba aad soo taabato, meel walba aad martood xaqaaga geyso oo la iska kaa dhega tirood waxba lagaa gaadan waayo, dee way kuu habboon tahay markaa inaad tidhaahdo anna waan tashaday, way kuu habboon tahay. Laakiin aan ismaqalne, laakiin waddadaas waddadaa masaabiir dhaadheer baa taal, masaabiir dhaadheer ayaa taal. Waanan arkay anigu 10kii sanad, 13kii sanad ugu dambeeyey waan arkay. Dhadhaaradani khuraafaad ma aha, waa lagu shaqaystaa. Way isoo martay aniga, waan isku daynay 2010, waa 13 sannadood, in la abuuro urur la yidhaaho Tol Leadership Council. Waxaa baabi'iyey oo markiiba qalindaaray waxa la yidhaaho dhadhaaro. Waa micida huurada leh ee ku taalla dadka Samaroonka la yidhaho, waa mici huuralo ku taalla. Intaydaan taa intaydaan si kale isku xorayn, horta tan iska xoreeya, horta tan iska xoreeya. Haddaad iska xorayn weydaanna, haddaad iska xorayn weydaanna, godkaad ku dhacdaan cid idinka soo saari kartaa ma jirto. I'm telling you now, weliba dhallinyaradii. Kolkaa waa inaad taa iska xoraysaan. Ya qof walowba walaalkaa, aabbaha, hooyada, inaabtida, inadeerka, awowga, macoyda, qofkii kula yimaada taa albaabka ka xidho. Waa in la rogo arrintaas, waa in la rogo. Maanta shirkii aanu odayaasha la galnay waxaa nala fadhiyey odayaal ka socda dadka aynu is dhalnay ee Ciisaha la yidhaha halkan degan. Way istaageen, aan ismaqalno, way istaageen. Kolkay istaageen way iska daba hadleen, hadal qurana way ku wada hadleen. Hadalkooguna waxay yidhaaheen weligaya maanaan arag bay yidhaaheen, annagu dee intaanu garanayno dad Gadabuursi amba Samaroon oo intay isku yimaadeen meel ka soo wada jeesadeen ma hayna bay yidhaaheen. Hadda dhegayso, ma hayna yidhaaheen. Anna waan u markhaati furaya oo anigaa idiin sheegay waxa naga qabsaday Tol Leadership Council. Kolkaad idinku mid noqotaan eel meel ka soo wada jeesataan, annana waan idinku daba tukanaynaa bay yidhaaheen qoladaas, waan idinku daba tukanaynaa. Soo hadda garan maysid. Kolkaa waxaan iyaanay xumbo noqonin, iyaanay xumbo noqonin. Hadday xumbo noqoto, intaanad cid kale la tartamin adigaa isjebinaya, waa guuldarro iyo foolxumo. Waan ka baxay.